Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa, sida aad alaaba nooga barteen, wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida iyo sidoo kale wararka dagaalada ka aloosan dalka Itoobiya. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu doorka roona, waxaa ka mid ah dagaalo culus oo ka socda ee deegaanka Canfarta, halkaasi oo maalmihii u dambeysay ay ka socdeen dagaalo kharaar oo u dhexeeya jabhadaha Tigreega iyo Ola iyo dowladda federaalka Itoobiya. Dhanka kale, wararka aan ka helayno dalka Itoobiya ayaa waxaa ka mid ah safiirada beesha caalamka u fadhiya dalka Itoobiya ayaa kulamo aan kala joogsi ahayn la leh 24-kii saac ee lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kadib walaaca laga qabo ee dagaalada ee ka socda dalka Itoobiya oo sii xoogeystay. Dhanka kale, militariga dalka Suudan ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ee ka bilaabay sohdinta ay Itoobiya la wadaagto Suudan. Ujeedada dhabta ah lama oga, balse wararka qaar ayaa sheegaya in ay la xidhiidho dagaalada ka aloosan dalka Itoobiya oo maalmihii u dambeeyey aada usii karar qaadanayay. Dhanka kale, mucaaradka dalka Itoobiya ayaa sheegay oo shaaciyey muddada lagu qabsan karo ee caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa halkan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eeba idmo. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya saaxiibkay Wacane oo aalaba isha ku haya xaaladaha dalka Itoobiya iyo dagaalada halka ay kala marayaan. Wacane, kusoo dhawow. Waxaan ognahay in xaaladda dalka Itoobiya ay meeshii ugu xumayd ay marayso, iyada oo dagaaladii ka socday ee waqooyiga Itoobiya ay ugu dambeyntii soo gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimada u ah dalkaasi. Waxaana noogu horeysaa ugu horeyn, maxay tahay ujeedada ay kala yihiin safiirada beesha caalamka in ay Abiy Axmed kala hadlaan xaaladda waqti xaadirkan, maadaama uu dagaalku sanad soo socday?
Aad baad mahadsantahay, Elis. Safiirada beesha caalamka iyo dhammaan kuwa u joogo UN-ka ayaa kulamo gooni gooni ah la leh madaxda ugu sarsareysa dalka Ethiopia, ayagoo kala hadlayo wadanka xaaladda uu ku jiro oo xaalad aada u qasan iyo jahwareer uu ka jiro dalka Ethiopia, gaar ahaan magaalada caasimadda ee dalka. Safiirada kuwa ugu dambeeyey ee hadda kulanka emergency-ga la leh waxaa ka mid ah safiirka dalka Denmark u fadhiyo magaalada Addis Ababa, wuxuuna kulan khaasa la yeeshay safiirkaasi madaxda ugu sarsareysa dalka, asagoo kala hadlayo xooga xoreynta Oromada oo kaabiga kusoo haya magaalada Addis Ababa iyo kuwa TDF ta oo ayaguna laleeyahay waxay soo gaadheen meel aan saa uga fogeyn caasimadda dalka Ethiopia. Marka dalka Ethiopia wuxuu galay xaalad aad u qasan oo jahwareer ayuu galay. Safiirada beesha caalamkuna waxay isku taxluujinayaan bal in ay xal un ka gaadhaan xaalad dalka Ethiopia oo hubanti la-aan gashay. Sidoo kaleeto dagaalo xoogan ayaa ka socda iyagana gobolka Canfarta oo la sheegayo in ay iyagana kaabiga usoo jiraan gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Waxaana la sheegayaa halkaasi in dagaalo xoogan ay ka dhaceen 24-kii saac ee u dambeysay, ayagoo xooga TDF ay sheegteen guulo waaweyn, ayagoo sheegay sidoo kaleeto in ay usoo dhow yihiin wadada tareenka ay ku xarbinayeen inay mar uun halkaasi soo gaadhaan.
Waxaan ognahay maanta ayna waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan oo ka jira magaalada Debre Birhan oo wax ka yar 100 kilomitr u jirta Addis Ababa. Waxaana sheegay ciidankii halkaasi ku sugnaa ee dowladda in ay iskaga soo baxeen maanta, oo ay ciidamada TPLF iyo kuwa Olaba ay iyagoo isgarabsanaya ay magaalada soo galeen. Ma las dhihi karaa mar haddii ciidankii magaaladaasi fadhiyay hadday soo baxeen, Addis Ababa toos ayay usoo aadayaan ilaa iyo caaw?
Horta ciidamadan halkaa joogay, Ilays, waxay ahaayeen ciidamo kuwan la dhaho khaaska u tababaran ee maxaa koofiyad castaa ayay ahayd oo toos uga amar qaato ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Waxayna difaac uga jireen magaaladaasi Debre Birhan oo la sheegay in haddii magaaladaasi lasoo gudbo caasimadda inaan si nabada aan ku seexanaynin. Ciidamadana waxaa loogu talagalay inay difaacaan oo ay u noqdaan yacni checkpointi adag oo ayna ka gudbi karin xoogaga xoreynta Oromiya iyo kuwan TDF ta. Marka haddii marba magaaladaasi maanta ay qabsadeen ciidamada TDF iyo kuwan iswata, hadday qabsadeen oo ciidamadii dowladda ay halkaasi iskaga baxeen, Caasimadda wax u hadhay ma laha, waxayna noqon doontaa in maamulka Addis Ababa ay meel uga daldoorsadaan magaaladaasi oo halkaasi aan isku haleyn karin. Waana arrinta hadda keentay in safiirada beesha caalamka dhammaantood ay isku taxaluujiyaan in ciidamadan iswate ee xoreynta Oromiya iyo kuwan kaleete ee Tigreega iska barbar dagaalamaya in ay dhahaan bal magaalada ha soo gelina, waxaan rabnaa maamulkan inaan wada hadal furno, sidaa darteedna aan ku badbaadino caasimadda dalka Ethiopia. Waad aragtaa hadda magaalooyinkii muhiimka ahaa ee gobolka Axmaarada iyo sidoo kaleeto kii Oromada waxaa haysto yacni ururadan xooga badan ee jebiyey dowladda taagteedii. Marka waana arrintan hadda keentay in Abiy Axmed yani inuu iscasilo ay hadda lagu wado maalmahan soo socda, haddii aysan kuwa xoreynta Oromada iyo sidoo kaleeto kuwan TDF ta aysan suubinin tanaasul, waayo ma jirto ciidan ka hor istaagi karo caasimadda inay soo galaan nimankan mucaaradka.
Dhanka kale, mucaaradka ayaa sheegay muddada ay ku qabsan karaan caasimadda Addis Ababa. Caasimadda Ethiopia Addis Ababa ayaa waxaa lagu qabsan karaa bay dhaheen bil gudahood, haddiiba aanay ahayn toddobaadyo. Waxaana sidaas sheegay kooxda Oromada ee xulifada la sameysatay Tigreyga. Kooxda Tigreyga ee TPLF iyo kooxda Oromada ee OLF ayaa sheegay in maalmihii tegay ay qabsadeen dhul aada u ballaaran ka gadaal dagaal xoogan ay la galeen ciidamada dowladda ee Abiy Axmed. Afhayeenka OLA Oda Trabi ayaa sheegay in kooxda ay damacsan tahay in ay rido dowladda Ethiopia. Waxa uuna afkiisa ka sheegay in la rido dowladdan ay damaanad aan laga baaqsan karin ay tahay, uu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay dhanka kale afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa isna sheegay in kooxdiisa ay kala shaqeynayso kooxda OLA in ay qabsadaan magaalada Kemise ee gobolka Amxaarada oo 225 kilomitr u jirta magaalada Addis Ababa, iyadoo wararka qaar ee hadda soo baxaya ay sheegayaan in ayba qabsadeenba isla magaaladaasi maanta. Howlgalka wadajirka ah waxa uu socon doonaa maalmahan iyo toddobaadyada soo aadan, ayuu yidhi Getachew Reda qoraal uu soo dhigay Twitterkiisa. Ethiopia Talaadadii dalka waxay gelisay xaalad deg dega, waxa ayna ku amartay dadka degan Addis Ababa in ay isku diyaariyaan in ay xaafadahooda difaacdaan. Abiy Axmed ayaa sidoo kale Arbacadii ugu baaqay shacabka in ay taageeraan dagaalka ka dhanka ah mucaaradka, oo uu ku eedeeyey in Ethiopia ay ka dhigan tahay, ay ka dhigeen mucaaradka si ay rabaan inay ka dhigaan sida Libya iyo Syria oo kale. Getachew Reda oo ka hadlayay asna xaaladan deg dega ah ee la geliyey dalka Ethiopia ayaa xaaladda deg dega waxa uu ku sheegay in lagu doonayo, in la rabo in lagu sii lasii xasuuqa buu yidhi shacabka Tigreega, aysan ahayn wax loogu danaynayo dadka ama dalka Ethiopia. Ugu dambeyn, sida aan aragno wacano, waxaad moodaa in Ethiopia ay meel xun ay ku socoto. Beesha caalamkana waxay rabaan in ay badbaadiyaan, balse walow ay ayaga waxaan ay sabab u yihiin. Hadalkan Getachew Reda uu sheegay iyo OLA ay sheegeen ee ah in ay muddo yar gudaheed, bil wax ka yar, ay ku qabsan karaan, arrintaasi wax macquul gal oo dhici kara ma tahay?
Way tahay, waa la dhihi karaa. Halkaa waxaad ka arki kartaa, Elaysow, dhulka Axmaarada hadda ay haystaan kuwan TDF ta, xoogan TDF ta, waxaad arki kartaa waa dhul aada u baaxad weyn. Halkaasi waxaa ku jiray birgedyo waaweyn oo ciidanka dalka Ethiopia ay deganaayeen, oo meelaha Ethiopia inteeda badan ciidamada lagu tababari jiray ama difaaca ay kaga jireen buu ahaa. Dhammaan cagtaa lasoo mariyey. Ciidamadii dowladda ee lagu tashanayay ayaa isku dhiibaya 200 iyo 300 askari oo TDF ta u xaroonaya. Marka meesha waxaad ka arki kartaa in nimankan ay tahay hadalkooda iyo xaas dabada mool ku og, oo ay og yihiin inay ku qabsan karaan xataa isbuuc. Waana sax, sababtoo ciidankii dowladda ma jirto ciidan u dagaalamaya qarannimo, nin walba qowmiyadiisa ayuu dabada la galay. Arrintan labadan afhayeen ee labada kooxood hadda ay sheegeen, arrintaa macquul bay la tahay, sababtoo Dessie iyo meelo ka waaweyn ayay soo qabsadeen. Caasimadana hadda waxa weeye waa meel inteeda badan kala xidhxidhan oo ciidamo goosgoos ayaa kala joogjoogo, waana meel ay joogaan safiirada caalamka iyo nin walba in yaroo ciidanahoo safaarada ka socda ayaa joogo. Ciidamadaasaa dagaalami? Absolutely ma dagaalamayaan. Marka waxay noqon doontaa in nimankan haddii ay siday ku socdaan carcarta ay ku socdaan, Elaysow, waddanka waxay ku qabsan karaan maalmo gudahood.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Waxaan intaasi kusoo koobaynaa waktiga oo nahaya awadiis barnaamijkeeni aan halkan idinku falanqeynanay iyo wararkii u dambeeyey ee xaaladaha dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Taniyo intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.
Maxaan ku weydiiyey? Away Suudaan.